Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmooda waxaa qabsoomidiisa iska kaashaday xafiiska xidhiidhka ka hortagga budhcadbadeeda ee Somaliland, loona soo gaabiyo CBC, iyo urur goboleedka IGAD. Waxaana ka soo qayb galay xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Master Maxbuub Macalin, guddoomiyaha xafiiska ka hortagga budhcadbadeeda ee Somaliland, Maxamed Cismaan, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, taliyayaasha ciidamada badda, asluubta iyo xubno ka socday wasaaradda cadaaladda iyo hay'ado kala duwan. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayaa muddada uu socdo istaraatiijiyadda baddeennu u leedahay mandaqada Bariga Afrika iyo sidii loo adkayn lahaa nabadgelyada badda, iyada oo laga hortegayo falalka budhcadbadeeda iyo arrimaha lidiga ku ah ammaanka badda. Ugu horreynna waxaa shirkaasi ka hadlay Maxamed Cismaan Indhoole, guddoomiyaha xafiiska ka hortagga budhcadbadeeda ee Somaliland, iyo xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Master Maxbuub Macalin, oo shirkaasi faahfaahin ka bixiyey.
So I'm happy that while here for other business, this consultation process was going on, and I'm getting this opportunity this morning. But just to tell you that this is a very important opportunity for the entire residents of the Horn of Africa region.
Saaka fursad ayay inoo tahay in aynu kulankan isugu nimaadno, waana arrin muhiima oo Geeska Afrika oo dhammi uu danaynayo in la xoojiyo ammaanka badda oo istaraatiiji inoo ah.
Maritime issues are very, very serious and very important. They're too important to be ignored from the point of view of resources, from point of view of security, from the point of view of strategic development, and from the point of view of regional integration and cooperation.
We'll be sitting here today for the next 3 days, and we will be discussing in the future what we'll be doing on our maritime resource and security strategy.
Muddada 3da cisho ah ee aynu halkan joogno waxaynu falanqayn doonaa istaraatiijiyadda amni iyo khayraadka badda ee mustaqbalka.
IGAD is a convener and has assisted us in fact calling for this meeting.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay xeer ilaaliyaha guud Xasan Axmed Aadan iyo taliyaha ciidamada badda ee Somaliland, Cabdi Xirsi Cali, waxaanay tilmaameen ahmiyadda ay leedahay in la xoojiyo ammaanka iyo horumarinta xeebaha si loo adkeeyo khayraadka badda Somaliland.
Waxaanu eegi doonaa prioritiska waxay noo ah hadda markaynu ka hadlayno maritime resourceska ama maxaa maritime security. Markaynu ka hadlayno howlaha activityada ku gadaaman, ha noqoto piracyga iyo waxaasoo dhan baynu soo hadal qaadi doonaa oo maritime security naga geli doonaa. Waxaynu eegi doonaa coastal guardkeena iyo howlihiisa iyo activitieskiisa. I think inaynu baaxadda baddeenu ay leedahay oo aada u ballaaran oo wajahan muxuu ahaa Geeska Afrika.
Waa Jaamac Aadan, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.